Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Lim Skills Academy has a variety of professional classes, including Maths Functional Skills Level 2 and English Functional Skills Level 2. Our opportunities can support your professional careers, and we will grant your success every step of the way. You are at the right place. Even if you aspire to get to university and don't know where to start, we at Lim Skills Academy can get your professional dreams come true. Welcome to Lim Skills Academy. Enroll with us today. Call us at 0208 556 2738 or 0787 678 2174, and Walter Mugisha will aid your professional journey today.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu ay tahay 1da bisha Shacbaan ee sanadka 1446da ee hijiriyadda Islaamka, lana mid ah 30ka bisha koowaad ee sanadka 2025ka ee milaadiyadda. Daawadayaal, wararkan habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa qiimaha TV licenseka waddankan Britain oo wax lagu kordhin doono iyo qiimaha uu haatan uu joogo. Qofka maxaa la gudboon? Xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Britain ayaa waxa ay sheegtay in runwayga saddexaad ee garoonka weyn ee Heathrow la dhisi doono. Sidoo kale waxa ay taageertay in la dhiso garoon weyn oo ay markaasi doonayaan kooxda Manchester United, qaadina doonana ugu yaraan 100,000 oo qofood, laga dhisi doono waqooyiga waddankan Ingiriiska. Daawadayaal, Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in dadka qaxootiga ah ee laga rarayo waddanka Maraykanka laga daldali doono magaalooyinka, islamarkaasina la iskugu geyn doono goob hore loogu hayn jiray dadka xagjirka ee Muslimiinta ee lagu magacaabo Guantanamo Bay, oo ah meel aan runtii aanan la ammaanin. Waddanka Democratic Republic of Congo ayaa, daawadayaal, waxaa la sheegayaa in ay waddanka Democratic Republic of Congo ayaa dagaal haatan ka socda, islamarkaasina, daawadayaal, la sheegayo in magaalada Goma loo yaqaano, oo runtii ah magaalo diamondka caalamka ugu badan laga helo, ay gacanta ay ku dhigeen qolooyinka markaasi dowladda kasoo horjeeda. Daawadayaal, mar waliba kheyrkii wanaag ayaan ku bilownaa. Sidaad la socotaan, habeenkan caawa waxaa bilanaysa 2 daqiiqad kadib 1da bisha Shacbaan ee sanadka 1446da ee hijriyadda. Wax waliba la tariyo way dhammaada. Maalin dhaweed ayay ahayd marka aan idin dhahayay 1da bisha Rajab ayaa bilatay. Habeenkan caawana waxaan idin leeyahay 1da bisha Shacbaan ee sanadka 1446da ayaa bilaabmaysa. Rajab waxay ku dhammaatay 29 maalmood. Bishan Shacbaanna waxay buuxsan doontaa 30 maalmood. Daad micnaheedu waxa weeye 1da bisha Maarso ee sanadka 2025ka waxay noqon doontaa maalinta ugu horeysa ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Laakiin habeenkan caawa ah 1da bisha Shacbaan ayaa haatan markaasi bilatay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryanaa inuu bisha barakeysan ee Ramadaan nagu gaarsiiyo caafimaad iyo cimri dheer. Allaahuma balghina shahr Ramadaan. Sidoo kale, daawadaya, halkan waxaan uga mahad celinayaa, aan runtii ajri xasanaad ha ka siiya, dad badan oo ka qayb qaatay iibinta kitaabada Qur-aanka Kariimka oo laba nooc ahaa: nooca caruurta aadka u da-da yar oo runtii aad iyo aada muhiim u ahaa, waa juscamahe. Sidoo kale kitaabada waxaan gaarsiinaynay dadka waaweyn iyo dhalinyarada Qur-aanka xafdinaysa ee dhulweynaha ku nool.
Siiba goobaha markaasi kheyladhaanta naga soo gaarto. Xilligii hore, sidaad la socotaan, kheyladhaanta waxay u badnayd in markaasi ama lacago loo diro ama waxyaabo kale, laakiin sanadkan waxaan tijaabinay in kitaabka Qur-aanka Kariimka ay caruur badan oo ku nool Soomaaliya u baahan yihiin. In kale waxaan ogaanay ugu yaraan 90% caruurta in aysan haysanin kitaabo Qur-aan Kariimka ah. Waa reeraha dad intaan kalena waa reero yaro dhaqano awoodo inay caruurtooda kitaabo Qur-aan u iibiyaan. Inta aan maraynay ugu yaraan 72 madraso oo kitaabo aada u tiro badan la geeyay, daawadayaal, waxaan ogaanay in ay caruurta meel walba ay Soomaaliya ay ku nool yihiin ay u baahan yihiin in ay kitaabo ay helaan, waayo xilliga ay madrasada ay joogaan waxa ay fursad u helayaan in ay looxda wax ay ku bartaan, laakiinse guriga markay joogaan PlayStation ma jiro dhulka hooye. Caruurta Qur-aanka ay akhristaan galabnimadii ama habeennimadii ama subax marka ay soo kacaan. Xilligaasi looxa guriga kuma haystaan. Maadaama aysan looxa guri aysan ku haysanin, in ay kitaabka ay kasii xafdiyaan Qur-aanka wax weyn ayay markaasi leedahay. Marka waxaan ugu magac darnay Gift for Qur'aan, oo runtii aad i aada muhiim u ahayd. Wallahi alcadiim, tijaabo ahaan ayaan u sameynay, laakiin maasha Allah inuu yaraan 4000 oo 5000 aan u soconno weli aan gaarsiin doono laga bilaabo maalinta Britain, hadduu ilaa yirahdo. Waxaan isku diyaarinaynaa, maadaama Shacbaan ay kowda tahay, afuri walaalka aanan afurka haysanin. Wax alaal waxaan isku dardarno oo idilna waxaan gaarsiin doonaa dad aad u tiro badan oo horeyna aan u afurin jirnay, haatanna insha Allah aan afurin doono. Waxaan filaya asxaabteeda aadka u tiro badan oo runtii muddo dheer aan isku xirnayn in ay aada uga qayb qaadan doonaan afuri walaalka afurka haysanin. Wax alaala waxaad awoodda, ma aha wax qasab oo dusha layska saarayo. We know xaaladda dhaqaalaha waddankan inay aada u liidato, laakiin 5 baan haddaad soo dirto wax weyn bay u diraysaa dad badan oo masaakiina dhulka ku nool. Agoonta ayaa inta badan xooga saarnaa, reeraha agoonta haysta ama caruurta rajada ah oo aabahooda dhintay, hooyadooda dhimatay. Runtii xanuunka waxaa aad i aad loo dareemaa gabadh caruurta marka hooyadooda ay dhimato. Allahu akbar, kullu nafsin daa'iqat almowt, laakiinse hooyada in door ayay markaasi ilaalin kartaa odayga hadduu geeriyooda, laakiin odayga mar haddii uu hooyada halkaasi ay ka baxdo, caruurta shambal ayaa ku dhac oo isku daataa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ubadkaas masaakiinta ah waxaan doonayn inaynu afurinno, Ilaah noo fududeey. Qof kasta oo walaal ee doonaya inuu ka qayb qaato afuri walaalkaanan afurka haysanin, diyaar ayaan idinla nahay. Qofkii doonaya inuu si toos dhulka hooyo lacagta ugu shubo, qofkii doonaya in uu markaasi laga qaado loo diro, intaba diyaar baan unahay haduu Ilaah yiraahdo. Ilaah idin xafido. Marka dadkaas ahlu kheyrka runtii kitaabada ka qayb qaatay, jazaakum Allah kheyr. Ilaah waxaan ugu baryaya inuu sadaqa tijaariya uga dhigo ahlu kheyrkaasi. Daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa wararka dibadda. Sida aad la socotaan, waddanka Maraykanka bishii 20-keedii ayay ahayd, habeenkan caawa 30 ayay buuxsanaysaa oo Donald Trump uu markaasi 10 maalmood ay u buuxsamayso xilligii uu xilkaasi uu markaasi loo dhaariyey. Donald Trump ayaa maanta waxa uu sheegay in dadka qaxootiga ee sharciyada waddankaas aanu ku haysanin lagu xareeyo xaradii lagu hayn jiray dadka Muslimiinta ah ee laga soo kala qabto adduunka caalamka qeybihiisa kala duwan arrintii Sebtembar markay dhacdo waddanka Maraykanka. Guantanamo Bay ayaa, daawadayaal, waxaa la sheegayaa in la nadiifiyey, la diyaariyey, islamarkaasina qaxootiga ka hor inta aanan wadamadooda loo dirin lagu xareyn doono. Arrintan ayaa waxaa soo jeediyey qaar ka mid ah xisbiga Republicanka oo sheegay inay lacago badan ay baajinayaan, laakiin haddii xabsiyada caadiga ay geeyaan in dadkaasi qarash badan uu ku kacayo. Dadkan Maraykanka uu waddanka uu ka saaray ayaa waxaa ka mid ah gabar runtii famous aada loo yaqaano oo Miss Gomez la yiraahdo, oo heesaha qaada una dhalatay Waddanka Mexico, saaxiibna la ahayd nin American ah, laakiinse sharciga aanan la siinin, ayaa waxa ay ka mid noqotay dadkii deportationka lagu sameyn lahay oo saxaafadda caalamka maanta aad iyo aad ayay kaga hadlayay. Ma aha qof faqri ah, ma aha qof runtii ay dhaqaalo daro ee Maraykanka ay ku haysato. Runtii qof fanaanad ah oo runtii lacaga aada u tiro badan haysato wey, laakiin iyada waxay doorbitay inay Mexico ku noolaato inay Maraykan ku noolaato, laakiin sharciga lama siinin. Sidaasi darteeda waxa ay ku jirtaa dadka deportationka lagu sameynayo oo caalamkoo idil aad iyo aad ayay kaga gilgisheen, ilaa iyo waddanka New Zealand xitaa ay yiraahdaan innaga ayaa waxaa siin doona dhalashada waddankaasi. Runtii dad badan oo qaxooti ah ayuu Donald Trump u bahdilaya. Waxaan arkayay clipyo qaarkood oo laga soo duubay shirkado waaweyn oo waddanka Maraykanka ah oo dadka weydiinayay intay immigration yimaadeen, ay weydiinayaan sharciyada ay markaas ay ku haystaan waddanka Maraykanka, islamarkaasina albaabyada qaar ay ka boodeen, qaar dariishadaha ay ka boodeen, iyagoo howsha hay ayay shaqada kasoo carareen. Arrintan saameyn weyn ayay ku yeelan doontaa dhaqaalaha waddanka Maraykanka. Sidoo kale caalamka ayaa waxaad moodaa in Donald Trump si ka duwan sidii loo maleynayo uu sameynayo arrintan, oo markaas aad moodo in uu bahdil uu ku sameynayo dad badan oo qaxooti ah oo caalamka kala duwan ka yimid. Donald Trump ayaa runtii aada ugu adkeysanaya in dadkan la geeyo xaradaasi lagu hay jiray dadka muslimiinta ee caalamka kala duwan laga soo wado, Guantanamo Bay, dadkaasi oo runtii aan dembiye aanan gelin, laakiin uu sheegay ilaa iyo wadamadooda loo dirayo ay ku hayn doonaan goobtaasi jasiiradda ah ee aad aad loogu iqaabi jiray dad badan oo muslimiin ah oo caalamka laga kala qabtay kadib dhibaatadii Sebtembar ee ka dhacday waddanka Maraykanka. Daawadayaal, waddanka Democratic Republic of Congo ayaa waxa uu yahay waddan runtii qani ah. Waddankaasi ayaa laga helaa dhaymanka ugu badan ee caalamka. Waddankaas ayaa haatan waxa uu ku jira xaalad aad u adag, islamarkaasina ciidamo mucaarad ah oo ay aad i aad u support gareeyaan waddanka Ruwanda ayaa haatan waxa ay qabsadeen magaalada lagu magacaabo Goma oo ka mid ah magaalooyinka ugu dhaqaalaha badan ee caalamka, laakiinse dadkiisu ay ka baahan yihiin. Ciidamadan qabsaday magaalada Goma ayaa waxay iskugu jiraan ciidamo u dhashay Democratic Republic of Congo, waa mucaaradka. Sidoo kale waxaa la socda rag calooshoodu shaqaystayaal oo caddaan ah oo dhinac dagaalamaya dadkani. Afrika dhibaatada ugu weyn haatan ka taagan ay tahay dadka ajnabiga ee dhulkooda ka dagaalama. Group sidaasi oo kale ah oo rag caddaan ay u badan yihiin ayaa saxaafadda la iska tusaya, oo iyagana dowladda Democratic Republic of Congo ay soo ijaarteen, loona dirayo waddanka Ruwanda si ay qalalaaso ay kaga abuuraan. Mar waliba qaaradda Africa markay dhinac qabowdo, dhinac ayaa markaasi dab loogu furaa, oo Republic of Congo waxa ay noqotay magaalo runtii waddan aanan degin muddo 30 sano in ka badan. Taasina waxaa keenaya dhaymanka oo tartan loogu jiro, oo waddan kasta oo qaaradda Yurub uu doonayo in nimcadaasi isaga uu gurto, maadaama ay dadka u dhashay waddankaasi aysan shaqadooda aysan ahayn dhaymanka iyo nimcada dhulkooda hoostaalla. Xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Britain, haweeneyda haysata, ayaa maanta waxa ay u jeedisay khudbad aad u dheer oo ay kaga hadlaysay garoonka Heathrow oo ah garoonka ugu weyn waddankani Ingiriiska, lana doonayo in runway saddexaad markaasi lagu daro. Garoonka Heathrow ayaa la sheegayaa inuu aad iyo aad u cariir yahay xilli waliba oo ay diyaaradaha ay soo degaan. Diyaaradaha ayaa la sheegayaa in labadii daqiiqaba mid ay soo land garayso waddankani Ingiriiska garoonkaas Heathrow. Dusha magaalada ayaa waxaa aad iyo aad u socda diyaarado badan, islamarkaasina dowladda ayaa waxa ay sheegtay hadday doonayaan in ay la tartamaan dhaqaalaha wadamada kale.
Waa in ay markaasi garoonkani ay sii ballaariyaan. Qolooyinka kasoo horjeeda in markaasi runway la sameeyo ayaa waxa ay sheegayaan inay appeal ay ka qaadan doonaan, laakiinse dowladdu ay ku adkaysatay, iyagoo markaasi ku andacoonaya in wadamo badan oo qaaradda Yurub ah ay ballaariyeen garoomadooda diyaaradaha, siiba garoonka Frankfurt ee ku yaala oo ay Lufthansa ay isticmaalaan. Sidoo kale waddanka Turkiga oo garoon weyn dhistay, Imaaraadka isagana aada moodo in caalamka garoonkooda oo ah garoon aada u weyn haatan laga garoon weynaaday, oo runtii doonaya dib inay usoo celiyaan garoonka ugu weyn ee caalamka in uu noqdo garoon cusub oo haatan laga dhisayo magaalada Dubai, Terminal 5 ee waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta. Daawadayaal, TV laysanka, sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska dadka telefishinada qaba ayaa waxaa laga qaadaa lacag sanad waliba. Lacagtan oo ay u dhacdo dowladda waddankan Ingiriiska, siiba BBC da, ayaa waxaa la sheegayaa in mar kale la doonayo in kor loo kiciyo. Qiimo kordhintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii madaxda sare ee BBC da ay u baahdeen dhaqaalo badan, maadaama dhaqaalaha caalamka aad moodo in uu yara ciirciirayo, waddanka Ingiriiskana oo haatanba ugu daran yahay. TV laysanka ayaa sanadkii haatan waxaa la dhiibaa 169.50p oo poundka lacagta waddankan Britain. Waa dadka telefishinada colorka qabee, laakiinse telefishinkaaga hadduu yahay black and white waxa weeye 57 pound oo keliya. Maba la hela maleyna TV yar oo 57, kuwii hore, qarniga hore. Marka qofka TV laysanka nooca black and white ka haysto, kolley dadka waayeelada hayste, waxa weeye 57 pound, oo aan shaqadeeda ahayn qofka newska akrinaya inuu colorkiisa gaduud yahay ama madow yahay ama sidooda. Laakiinse marba haddii black and white leeyahay, kan cadna waa black un, kulli black and white la wadaya. Xilligaas maba jirinba filter iyo wax markaas laisku rakabo, laakiin haatan filtera laga yaabaa qofka inuu baahdo, inuu is yara make up gareeya laga yaaba inuu baahdo, laakiinse black and white kama u baahneedo, mar waliba waa black and white. Daawadayaal, habeenkan caawa ah oo ay noqotay 12 daqiiqo ka hor bisha Shacbaan, 1da bisha Shacbaan ee sanadka 1446da Hijriyada Islaamka, runtii bishii Ramadaan hoosta ayay naga soo gashay. Waa shahru Qur'aan. Dadku waxay isku diyaarinayaan bishaasi. Waa laba nooc. Dad si wanaagsan ayay kaga faa'iidaystaan, waa hadduu Eebi subxaanahu wa tacaala uu gaarsiiyey. Dadna waxaa laga yaabaa inaysan ka faa'iidaysanin. Sidee qofka markaasi shahru Ramadaan uga faa'iidaysan karaa? Shahru Ramadaan dadka qaarkood waxay ku dhahaan 30-ka, 11-ka bilood wixii aad shaqayso bishaasaa la cunaa. Maaha month of eating ma aha. Yes, it's beautiful in aftaar la samaysto, bishii la nuuriyo, cibaadada lagu dadaalo, afka keliya in laga jirka keliya inaan laga soomino, afkii laga soomo, dhigihii laga soomo, meel waliba oo qofka uu ka soomo, soo ma? Intaas waxaa kasii horeysa, horta qofku waa inuu sii ducaystaa. Qofku waa inuu ducaystaa, uu ku ducaystaa ducadii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, "Allahuma balliqna shahru Ramadaan", inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala adigoo caafimaad qaba uu ku gaarsiiyo bisha barakaysan ee Ramadaan. Maadaama bisha barakaysan ee Ramadaan dadku haatan ayaad ka dareemaysaa dadka shahru Ramadaan jecel oo runtii Ilaahayna uu jecel yahay dadkaasi, oo jannada albaab ka mid ahna loo bixiyey beytka ama albaabka jannada, oo dadka saa'imiinta ah ay ka geli doonaan yowm alqiyaama marka la gaaro. Dadka marka hadduu qofka uu Ramadaanku uu soo dhoweeyo, Ilaah subxaana wa tacaala waxa uu kugu jeclaanaya in aad tahay qof kheyr ku fikiraya. Xitaa haddee taada soo gasho, Rabbi subxaana wa tacaala wanaagaasu ku eegaya. Inaan soonno marka waa waajib na saaran. Qofka hadduu caafimaad qabo, maskaxdiisa ay joogto, xitaa carruurta waa lagu baroobeeya. Carruurta 7 jirka, waxaan xasuustaa markaan 7 sano jir in soon laygu bilaabay.
Sometimes laga yaaba inaan iska dhex gashto markaan qabaysanayo, aan isku qaboojinayo, waa xili kullu soo aadi jira, aad baan u yaraa. Laakiin tababar aada u wanaagsan oo ahaa, raashin guriga lama karin jirin, guriga waa empty. Waxa keliya oo lagu fakin jira waxaa doorkii aan qabaysanaya iyo intaad dhahdo maaragtay, laga yaaba inay biyaha aada iska yara cabto, waa la yaraa. Laakiin wixii markaas ka dambeeyey tababarkaas aadka u wanaagsanaa kadib, qofka isagaaba dareemaya macaanka uu leeyahay qofka saa'imka ah. Runtii qofka caafimaad buu dareemaya, calooshii culayska badan oo kaa saarnaa, culays badan oo qofka saarnaa, farxad weyn baad dareemaysaa. Taasoo idil waxa u sii dheer qofka marka uu afuraya timir iyo biyo, qofka hadduu caawo caafimaadaya, waa inta ugu wanaagsan. Marka qofka waa inuu isdiyaariyo. Maxaad isku diyaarinaysaa? Haddii qala lagugu lahaayo, qaladaas isku day inaad iska guddo, haddaad nin tahay ama haddaad haweeney tahay. Culimmada waxaa inta badan su-aalo lala degdegaa, su-aalo aan dhammaanaynin bisha barakaysan Ramadaan marka la galo, waayo wacdiga iyo ajirka uu leeyahay shahr Ramadaan dadka qaarkood markay maqlaan, dadkaas way soo baraarugaan. Wadaadka marka waxay leeyihin: "War shiiqa, waxaan ku weydiinayaa, soonka hore saddex baa iga tagtay, kanaaba ku dhex jirtaa, goormaad qala bilowda? Kii faralka ahaa kaasaaba kugu kortaagan." Mar kastana waad og tahay in qala lagugu leeyahay, ilaa maa dadku Ilaahay subxaana wa tacaala uu markaas u ogolaaday in dad laga soomay. Laakiin nin dhalinyaraan ahay, meeshaan doonaan ka dhacayaa, waxaan doonaa cabayaa, soo ma garan. Haddana marka xilliga Ramadaanka la gaaro, wadaadadiyaa lagu dhibaya. Waxaa le: "War shiikha, waxaan ku weydiinaya, soonka hore ma soomin, qiilkaasaan wataa." Marka xilli wanaagsan oo haatan la gaarin, haddaaba qala lagugu leeyahay, shiikhaas wuxuu kaa bedeli kara mala. Shiikhaasi waxaa weeye waxaad u sheegto unbuu kaaga jawaabaya, laakiinse adiga waad ogtahay qofkaad dembiga ka gasho qofku yahay, sooma? Yaa kugu leh soonkan? Rabbiyaa kugu leh, sa? Marka in qaladaas iska sii faraaj, iska sii qaadiin culeyskeeda, oo aad ku dadaashaan in bisha barakaysan ee Ramadaan ay noqoto shahru Qur'aan, inay bisha barakaysan ee Ramadaan ay ku noqoto shahru sadaqa, inay bisha barakaysan ay ku noqoto raxmadda iyo wanaagga, aad ka nasataan alaabta khatarta ah. Alaabtan khatarta maxaa waye? Waa TikTok. Aaladda ugu ba'an ee caalamka dadka baabi'isa waa TikTok. Facebook haatan wuxuu usoo dhow yahay inay lacageeyaan. Facebook waxyaabo badanaa laga jiroya, liveka waxyaabo badan oo loo isticmaali jiro haddaan isticmaalno ayaad moodaa maalmihii ugu dambeeyay in culays la gelinayo, waayo serverka isticmaalaan ayaa cuslaaday. Dan uguma jirto marka malaayiinkan qofooda freega ku daawanayo ama liveka kusoo galayo. Marka mar dhow waxay u wareegayaan dhankaas iyo lacagta, inuu qofka lacag dhiibo, baasaboor laga qaado, waxaa laga dhiibo systemka YouTube-ka oo kale. YouTube-ka qofka youtuberka ah canshuuru dhiba, VAT laga qaada, canshuurtaasoo la wada ogyahay. Bil kasta inta qofka usoo dhacda intiisa kale waa laga jaraya. Waaba haddaad gaartay heerkii lacagta lagu soo diraya. Marka hala xisaabtamo shahru Ramadaan waxaa ka haray laga bilaabo xilligan idinla hadlayo 30 days. Bishan Shacbaan 30-ka maalmood ay buuxsan doontaa. Shahr Ramadaan sidaas ayay noogu bilaabmi doontaa hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli u ka noqdo. Daawadayaal, mar waliba waxaan kusoo afjarnaa carruurta Soomaaliyeed Ilaahay xafido. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryanaa, daawadayaal, aan ka baryanaa in ubadka Soomaalida uusan fidnaynin fidnada caalamka ka socota, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala carruurta Soomaaliyeed, siiba wiilasha u badan, inuu maskaxdooda Ilaah furo. Wiilasha si kale u mashquulsan yihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu mashquulkaasi ka qaado, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala guurka u fududeeyo, cilmiga u fududeeyo, nolosha u fududeeyo. Taasoo idil waxaa ka daran inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan caasi waalidiin uusan ka dhigin. Yaa Rab, inuusan Ilaahay ubadka uusan caasi waalidiin ka dhigin. Haddaad wiilkaaga dareento inuu aabbaha ku af adag yahay, haddaad dareento gabadhaada inay aabbaha ku af adag tahay, hooyo waajib ku saara waxaa weeye in aad tiraahdo: "Wiilkaygiyow, Aabbo waa inaad ogaataa, waayo aabbo ishiisa aaday u xun tahay, tan hooyada way ka daran tahay. Aabbaha markay dharbaaxshadiisa ay ku gaarto, xanuunkeedaa dareemaysaa. Tan hooyada iska babada, taas meelay kuugu xirxiran tahay. Nabi Maxamed sal Alla alay wasalam waxa uu yiri: caasi waalidiinka adduunkana waa lagu cadaabaa, qabrigana waa lagu cadaabaa. Maxaa lagu cadaabaya? Shaqo la-aan, shilinkuu shaqaystay iimaankaa laga qaadayaa, ma qaboobayo, ma nasanayo. Waxaad moodaa qof daalan 24 hours. Really, really. Laakiinse hooyo iyo aabe haddaadan respect garaynin, dhibaato waa. Markaa waalidkow, fadlan wiilkaaga haddaad aragto inuu dhinac u janjeero oo laga yaabo inuu qalad ku jiro ama aabihii ku af adag yahay, hooyo adiga ha ku taageerin. Cilada halkaasa ka timaada inta badan. Marka wiilka haddii uu aabihii uu karbaasho oo inkaartiisa ku dhacdo, already wuxuu ogaanayaa aabihii inuu hal meel kusoo xirtay. Aabaha markuu halkaas kusoo xigto, maalmo kadibna wuxuu soo weerarayaa hooyada, waayo already he know inuu aabaha dhinac uu u legday legd xun, laakiinse oo isaga aanu adduunka usan ku qaboobeynin. Hooyoy, adigana ha ku taageeran wiilkaada xilligaas. Haddaad ku taageerto, odayga marka la dhabar jibiyo, meesha uu wiilkaasi doonaya inuu dhabar jibiyo uu ku nasto waa dhankaa. Marka caruurta, aabbaha hooyada, hadduu aabbaha qayliyo, hooyada ha dejiso. Hadduu aabbaha wiilka uu la hadlayo, hooyada inay soo interfere garaysa maaha, waayo adhow waxaa imaanaya challenge. Wiilku wuxuu dareemayaa in hooyadiisa uroon tahay. Markaa mar waliba uu dembi uu galo, habartu hoosgalaya. Haddii aab adigan aad aragto in gabadhaada ay adiga kugu dhowdahay, inta badan gabdhaha aabooyinkooda ku dhow yihiin, inay doonayso inay hooyo madax jebiso, adigana waa inaad ka diidaa. Waxaad leedahay, "I'm sorry," waayo aniga haddaan hadlo oo aan wiilkayga la hadlaayo, xaajiyada inay hadasho maaha, albaab ma u furna, waa inay daawataa arrintaas oo aabbaha doonaya inuu kasoo afjaro dhanka wiilkiisa. Adhow labadiina waa isku harteen. Markaad isku hartaan, sheekaysta, waxaad tirahdaan, "War wiilka maxaan ka qabanaa?" Ama meesha aad aabbaha uu ka qaldanya inaad u sheegto. Dhibka ugu weyn oo haatan na haysto waxaa weeye, hooyada markay hadasho, aabbaha wuxuu dhahayaa, "Hooyadan waa inaad dhabar jebisaa." Aabbaha markuu arka caruurtii hooyada ku janjeera ama ku af adag, asagana wuu ku daawanaya. Adhow labada aabbe iyo hooyada guriga jooga labadoodaa la tumaya. Waa tan haatan haysata. Aabbaha iyo hooyada Soomaaliyeed ee guryaha jooga caruurta ma dhegaysanayaan, waayo intayba dhegaysa la-aantan aysan bilaabin ayaa aabbihiioo la karbaashayay la daawaday, hooyadiioo la karbaashayay la daawaday. Labadooda markay soo degeen oo ay og yihiin waddankan aan ku noolnahay inaan caruurta lala hadli karin, inaan caruurta waxa la dhihi karin, inaan jiiq lagu dhihi karin, ilmihii waxay bilaabeen in ay markaas waalidkooda ay ka inkaarsadaan. Reality. Marka waalidka nasteexaa laydinkaga baahan yahay. Sabar. Waad gubanay, yes. Wiilkaaga siduu raba ma sameynayo, gabadhaada siday rabta ma sameynayso. What do you do? Maxaa kuu furan marka? Waxaa kuu furan in aad sasabto. Aabbo wax baro, hooyay wax baro, aabbo wax baro. Aday dani kugu jirtaa, waayo carruurta waddankan waxay u haystaan markaad wax baro dhahdid inuu Saalim Dhoor wax u barnay, wartaada wax u baro. Ilmaha waddanka saas wey. Hooyada markay wiilka dhahda ama gabadha ay dhahda wax baro, "Maya, ani wax ma baranayo." Way aadan u baranayno? The question is that waxbarashada aan kugu juqeyna waa birito war job center iyo universal credit aad ka badbaadideen, noqonin sharaf badan. Anagaa ceyr kugu soo korina, adigana maxaad doonaysaa inaad ceyr ku guursato, sooma? Taasi lagama yeelo. Markaa wiilkayga guriga buu ii fadhiyaa. Wiilkaaga adaa care ka shaqaynaysa oo hard life ah, adaa doon soo galay kore oo soo tahriibay, adaa soo rafaaday, adaa ceer xaq u lahayd waa ku qaadatay, mala diidana, waa lagu siiyey, xaq baad u lahayd.
Laakiinse inuu wiilkaaga uu noqdo wiil welfare ku nool ama wiil welfare ku dhashay oo haddana welfare qaatay oo cunugu dhalan oo welfare u dambeyn doono, ma ku noolaan karo dhulkan, kuma noolaan karaan. Dhulkan wuu isbedelaya, dhulka aad isku bedelaya. 37 years ago markaan ka hadlo, baska Central London ilaa iyo Zone 4 18 baanu ahaa. Kaarka anaa haysta weli. Haatan waa aragtay, subaxi qofkii baxa oo jaamacadda aada soo noqda 11 baana ugu yar, 11 baan. Anagana bisha oo idil ayaa 18 baan baska dhinacaan rabna, afarta geeso oo London aan ku wareegi jirnay. Lifeka sidaasuu isku bedelaya marba marka dambeysa. Xilligaasi sanadaha xasuusta, iskuullada caruur badan oo Soomaali baa dhigan jirta. Haatan waxaad arkaysaa iskoolada Soomaalidana aada ugu yaryihiin, waayo groupkii wax dhalayay waa la weynaaday, way weynaadeen. Wixii anaga aan dhalnayn waxaa lagu leeyahay markay aroosaan 3 sanaa nasanaya, 4 sanaa nasanaya. Waxaan la yaabanaya meeshayba kasoo daaleen, haddaba leebel isguursaday, waa maxa waxa laga nasanaya? Waxay qaarkood waxay ku dhahayaan 3 sanaa raaxaysanayna. What means raaxo? 3 sano oo aad leedahay amore, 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 labada guriga la isla noolyahay oo waa reer dhaqan baa tihiin, haddana 3 sanaan sugaynaa. Xitaa hadday gabadha ku dhihi lahayd fiicna, wiilka wuxuu ku leeyahay, "War aabe, dhegeyso, anaga waxaan rabnaa 3 sano inaan iska nasano." Intee lagu nastaa 3da sano? Maxaa dhalinaya marka? Dagaal, rabsho, la istumo, la isku qayliyo, jaceylka u baaba'o. Maalintii ay 3da sano dhammaatay, iyada rabta inay Ilaah uu wax siiyo, markaas waxaa weeye waa xilli lays nacaybo, waa xilli kana kan tuf uu yiri. Kan koowaad markay dhashay aragtay inay foosha ay ku xanuun badan tahay, warniga igala tagay leedahay, nin iyo balaayo ooyitin badan iyo waxaasba ka bixiya, cunug 24 hours meeshaan ku jiifa. Marka waxaa timid iskuulladii waddanka haatan Soomaalidu waa gabaabsi. Qof kasta ha soo eega areada degan yahay. Xilliga anaga carruurteena dhiganayeen, afar qayb iskuulka haddii loo qaybay, qayb Soomaaliya ahaan jirna, waayo kan aniga aan dhalay, kan Xaawo dhashay, kan Faadumo ee dhashay, kulligooda dadkeena wax dhalayay, kulli iskoolada carruurta noo wada jooga. Wixii markaasi sodomeeyadaas carruurta aan korinay oo haatan wada guursada, qaarkood waxay dhaheen anaga maba dhaleynaba, kulli waxaa la iska dhigay, maxaa la dhahay, sida caddaankii oo kale. Aniga ahaa laba cunug leen raba. Laba cunug ma ada haysata? Ilaah ku siina. Haddii raba 3 sano marka aad sugtid oo daawo isku dadasho, waxaa laga yaaba inuu calooshaad wax kala gelin. Taas waay tan hadda haysata Soomaalida. Meel lagu waansadana ma qabaan, meel lagu yiraahdo war markaad guursataan ubadka dhala. Diintan Islaamku waa la socotaa. Nabi Maxamed sal alay wasalam waxa uu yiri ubadka badiya si aan yowmalqiyaama ula tartamo ummadaha kale. Allahu akbar. Anaga waa soo dadaalno, waa soo xabadeyna, laakiinse kuwaan dhalnay waxay dhaheen na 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 na, hallay raba. Maxaa dhacay? Markaan holiday aadeen, strugglekan ku jirnaa cid in half la diro, half kale cid kale la diro kan, waayo cidaheena Soomaalida waxaa ugu yaraan waxaan nahay sagaal qofood, toddoba cunugaan dhalnaa, aabi hooyo ku dar sagaal, sagaal tikida isku goynaa. Haddaa dhahda kun kun leeyo, 9000 waaye. Hotel intee la dega oo raashin maxaa la cunaa? Arrimahaasaan haysta. Marka Ilaah khayra soo dhaade, Ilaah ubadkaan oo badbaaday. Daawadayaal, inta xanuunsa Ilaah xanuunka ka qaado, inta kurbaysa Ilaah kurbada ha ka qaado. Ilaah subxaana watacaala waxaan ka baryanaa, Ilaah subxaana watacaala waxaan ka baryanaa awlaadeena inuu noo xafido. Markas waxaan usoo qaata wax kale ma ahan, markaa jidadka martaad arkaysaa wiil dhalinyaro Soomaaliya oo dhibaataysan, nin weynoo dhibaataysan marka arko, it's not big deal, laakiinse nin wiil yaroo adduunkan ku cusub oo dhibaataysan waa wax loo naxo. Wiil Soomaaliya oo xiran marka aad aragto xabsiyada waddankaana ku xiran oo runtii aanan garab lahayn, dhici karta aabihiis hooyadiisina waddankan jooga, waxa lagu xiran oo aada u yaryahay, is very painful. Marka goobahaas aad tagto, Wiilasha Soomaalida yaryar aad bay u cabanayaan, aad bay u cawadaan, dhib baa ku haysta xabsiyada. Waxu oynaya ma aragteen? Safaarad maanta dhehaysa war Soomaaliya waddankan ku xiran ma jirto, waayo nin kastoo Soomaali inta joogo ama British waayo ama Hollandaise waayo, laakiinse taasi ma harto. Originalka qofka meeshuu ka jooga, safaaradda naftigeeda waxaa la rabaa inay soo istaagto Soomaaliya ee UK ku leedahay, ay markaasi ay dowladda ay ka codsadaan boqolaalkana Soomaalida xabsiyada ku jira, war xaaladooda hana loo sheego, dhalinyaradan sinoo ku nool yihiin. Lawyer waxaa jiro, maxaa la dhahaye, no one no fee la yiraahdo, u raadiya inay safaaradda waxaas raadiso wax lama. Laakiinse problemka safaaraddana haysata naftigeeda waxaa weeye safiirka lasoo magacaabo ama qunsulkii lasoo magacaabo ciyaalka xaafaduusan ka dhex bixi karin. Haddii safiirku uu noqdo nin soo socod badan oo runtii bulshada dhexgalay, Redbridge, Barking, Ilford, ma ahan keliya adig marka lagu leeyahay safiirka waddanka Soomaaliya taa, ma lagu dhihin dadka Muqdisho iyo magaalooyinkaas jooga bisa mas-uulka tahay. Magaca Soomaaliga wadataa, calanka buluuga five starkaad wadataa, in xafiiska safaaradda la iska dhex fadhiya maaha. Waa inuu communityga u dhex galaa, danjiraha iyo qonsulka iyo dadka sekretariyaasha u ah ka dhex muuqataa bulshada, brogaraamo aad samaysaan, la idin yimaado, isbeddelka waddanka uu ku socdo, waxyaabaha waddanka investing la sameynayo maxuu ku kordhin karaa, maxaa la dhahaye, dhalinyarada qurba jooga aadka wax u barta waddanka maxaad ku kordhin kartaan. Waxaasoo idil waxaa laga rabay safaaradda waddankan Ingiriiska ay ku leedahay Soomaalida ay ku leeyihiin. Danjiraha ma oga caruurta educationka aadka ugu wanaagsan ee UK ku nool. Wadamada kale, Asianka, Africa, kulli way ku xisaabtamaan raggooda talentiga ah ee waddankan ku nool. Intaan anaga isku jeedno, intaan anaga murmeyno, intaan anaga marka waa dareemi kartaa in aysan jirin wax la yiraahdo wadani ma jiro, wadani ma jiro. Qof Soomaali oo hadda ama East ku nool ama North ku nool oo safaaradda wax safaaradda horta kow waxaa tahay nin qof baasaboor raadinaya oo qaxootinimo waddankan ku yimid oo still leave to remain haysta. Laakiinse waxaa la rabay safiirka iyo danjiraha inay build gareeyaan Soomaalida. Waxay awood u leeyahay in garoon dhan inta la ijaar la yiraahdo, wixii jooga ilaa Birmingham one day imaada, waxaa investing waddan ka socda idiin soo bandhigayna. Wadamada caalamka way sameeyaan. Imaaraadka ee London waxay ku samaystaan brogaraamo ee investiga ay kusoo bandhigaan, qof kastoo in yar haysta si looga qaado brograamo u sameeya. Turkiga ma u baahna dadkiisa, laakiin wuxuu sameeyaa xaflado waaweyn safaaradda gudaheeda hoolasha ku yaala. Anaa laba martagay. Inta waxaa las arkaa oo keliya 1da Luulyo iyo 26-ka Juun ayaa danjiraha intaas la arkaa. Marka caruurta waddankan ku dhalatay sidee ayay ula qabsan karaan dhulka hooyo? Yaa tusi kara iftiinkaas? Waxaa tusi kara dadka mas-uuliyiinta waddankan la keen. Laakiin qofka mas-uulka ah dhibka haysta waxaa weeye maalintuu waddanka soo gala ciyaalka xaafadda ku dhiga. Ciyaalka xaafadda ay fahanteen amaleyna. Haddan maanta haddii aan jaga liidhi ma rabo, xukunna ma jecli, alxamdulilah. Laakiin haddii maanta la yira Saalim jagadaasaa lagu dhiibi, waa oga ciyaalka xaafadda dhan markaasi soo baxaya. Waxa wax rogay waaba ciyaalka xaafadda. Danjirihii waxaa laga dhigay ciyaalka xaafadda. Waxaa maskaxdiisa dib loogu celinaa 1974kii, waqtigii timaha la weynaysan jiray, surwaalka uu weynaa, kabaha ee soo kala geshan jira ayaa dib loogu celina. Waa dadkii hore hela anyway. Warniyo ma xasuusataa 1974kii markaan aan liida fadhiisan jirnay, marka maxaa lahay Shaleem Equatora aan geli jirnay, Sinai sana? Warno xaaladda hadda kur jiro xilligii Sinai, Sinai ma jirto. Sinai magacyadaas dhan waa baaba'een. Haatan new Soomaaliya joogto, group dhalatay Siyaad Barre kadib oo ku dhalatay dhiigga iyo rafaadka iyo dhibaatada ayaa jirta, iyo group qurbo ku dhashay oo Donald Trump iyo Ronald Reagan iyo Vladimir Putin iyo kulli maskaxdooda iyo Shakespeare lagu rakabay. Labadaasi dad see la iskugu keeni karaa? Kii Soomaaliya jooga wuxuu leeyahay Ilaah iima keeno kuwan oo qurbo jooga, waayo guriga hooyadiisa ama aabihii uu dhisay ayuu kaas degan yahay. Waa la caroonaya buk. Caawa haddaan dhaho Booskayga ku yaala meeshaas aan doonana, no welcome at all. Daawadayaal, dad badana madaxa iskugu gelina habeenkan caawa. Habeen wanaagsan daawadayaal. Waa 9-kii iyo 35 daqiiqo. Dad badan sariirta isku diyaarinaya. Cisha horaa loo dukada saaxiib, anaa ugu dambeeya, madaalihii ugu dambeeya. Daawadayaal, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa kheyr. Marka aan iskuullada aan dhigan jirnay, aakhirka waxaa la akhrin jiray shaafiin. Dad hadda qof ahlu khayran weydiiyey, waxaan dhahay, "Warniya, maxaa shaafiintana lagu akhrin jiray, maxaa waay?" Markaasaa wuxuu dhahay, shaafiinta sababta la akhrin jiray waxay ahayd, culimo badan oo Soomaali runta aad kaga hadlaya waxay yidhaahdeen shaafiinta qofkii akhrista aaday wax weyn ugu tartaa. Waa maxay shaafiin? Qof reer magaalo ifahmaya meeshan shaafiinta ma kasaaya. Waxaa laga yaaba waqooyigan in shaafiinta si kale loo kasa, anagana shaafiin sidaan kasayna, laakiinse waxaa la akrinaya waa shay, waa same. Waa maxay? Bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismi shayin fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiic alcaliim. Acuudu bikalimaati illahi taamaati kullaha min shari ma khalaqa. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Qofka maalinta laba mar, saddex mar, galabti mar akhrisa, casarkii, maqribka, Ilaah subxaana wa tacala uu ku badbaadinaya. Daawadayaal, habeenkan caawa wararka waddankan Britain waxaa idinkaga soo gudbinayay stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhowra ayaa wararka habeenkan caawa idiin soo gudbinaya. Daawadayaal, habeen weli maxaynu isku dhaafnaa? Peace and love, peace and unity. Wabilah tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.